Il segnale raffigurato è posto in corrispondenza della fine della corsia riservata ai pedoni e alle biciclette. Falso. All'inizio waay. Wuxuu dhahayaa signalkan wuxuu noo tilmaamayaa meel ay ku dhammaanayso waddo loogu talagalay baaskiilada iyo dadka inay maraan. No, meel ay ku dhammaanayso ma meel ay ka bilaabanayso waay. Okay, marka falso waay. Il delineatore raffigurato dividono la carreggiata in corsie. Falso waay. Delineatorahan waxay noo tilmaamayaan uu yidhi in ay u kala qaybinayaan, maxaa la yihahdaa, wadada koorsooyin ahaan. Falso waay, asxaabay. Okay, sababtoo delineatorahan wuxuu ku tilmaamayaa, wuxuu ku yaalaa wadada qarkeed, wuxuu ku tilmaamayaa xalista. Okay, falso waay. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo B transita prima del veicolo O e dopo dei veicoli LH. Allora, B waxay horumaraysaa, B waxay horumaraysaa prima del veicolo O. O ayadaa ka horumaraysaa yiri, e dopo il veicolo L e vero waay, sababtoo ah kow waxaa baxaya L iyo kanaa baxaya. Okay, L iyo H, kan H waaye. Kolley meeshan wax baa ku qoran, si fiican loo markayo, sababtoo ayaga segnale di precedenza ma laha. Mujeedaa labadan kan iyo kanaan ka hadlaya. Labadan markay gudbaan, labadaana isku soo haray sooma? Labadan marka waxaa horumaraya kanaa horumaraya, sababtoo ah destra bannaan ay u tahay, way dhanka midig asiga markaas faaruq ay u tahay. Okay, marka vero waay. Il segnale raffigurato può avere il disco rosso sostituito da un luce rosso lampeggiante. Allora, un luce rosso lampeggiante. E ora un luce. Signalkan wuxuu yidhi waxaa lagu bedeli karaa, maxaa la yidhahdaa, nal gaduud oo fareejeynayo, jaalla fareejeynayo ama uu ahaa gaduud meehena u malaynaa. Secondo me luce rosso, no, luce giallo lampeggiante inay ahayd aan u malaynaa. Falso waay, lampeggiante mar walba giallo waay. Okay, laakiin vero inay tahay laga yaabaa. La revoca della patente può essere disposto quando il conducente uu yidhi guida un veicolo intestato ad altra persona. Allora, guida un veicolo yidhi intestato ad altra persona senza avere apposito dichiarazione scritta. Falso. Wuxuu yidhi qofka laysanka waa lagala noqon karaa uu yidhi. Aw, waxaan qashinkan intuu galay waa kana. Wuxuu yidhi laysanka qofka waxaa lagala noqon karaa uu yidhi markuu wada gaari oo asiga magaciisa ku qorneen. Falso waay. Waa lagu weydiinaa qofkiis kale ee caawa lagu dhihi karaa mise kaarta waxaasaa lagu weydiinaa, laakiin gaariga lagaa qaadan ee laysanka lagaa ceshamaayo. Falso waay. Okay. Wuxuu yidhi per parcheggiare yidhi in una zona regolarmente mediante disco orario bisogna indicare sul disco l'orario di fine della sosta oppure trascriverlo su un foglio di carta. Allora, un foglio di carta. Fine, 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 fine. Allora, signalkan wuxuu yidhi maxaa la yidhahdaa, markaa rabta inaad gaari meel dhigatid, meeshaasoo saacadihii ay ku qoran tahay waa in ay ku qornaataa yidhi saacadda kugu dambeysa oo adiga ilaa saacadda aad dhiganayso parkinga. Vero waay, sababtoo ah haddii meel parking oo lacag lagu dhiganayo ama saacad laisku xisaabinayo ama baabuur dhiganayso, waa inaad ku qorataa ama scrivere su un foglio di carta, trascriverlo un foglio di carta. Bisogna indicare sul disco l'orario di fine della sosta oppure trascriverlo su un foglio di carta. Un foglio di carta. Va bene, vero, vediamo. Il segnale raffigurato è un segnale di divieto, vero vai? Per le luci di posizione è possibile utilizzare lampade di qualsiasi colore. No, falso. Nalka caadiga ma waan ku bedeli karnaa yiri nal nooc walbo ahaado. Falso waa laguma bedeli karo, okay? Non è obbligatorio soccorrere un ferito della strada per non mettere a repentaglio la propria sicurezza. Falso waay. Waajib maaha yiri inaan caawino qof oo dhaawaca wadada yaalo si aan aniga nafsadeena halis u gelin. Falso waay. Mar walba qof haddii uu dhaawac yahay mise uu dhibaato qabo wadada dhexdeeda waa inaa caawisaa, okay? Per diminuire l'inquinamento dell'aria provocato dai veicoli bisogna controllare spesso la frizione e il differenziale. Allora, l'inquinamento differenziale, cosa c'entra differenziale? Falso. Allora, conducente ha l'obbligo di controllare che il veicolo che lo segue rispetti la distanza di sicurezza. No, falso. Darawalka wuxuu yidhi waxaa waajib ku ah gaariga ka horeeya oo ka horeeya ama ka dambeeya in uu distansaha uu tixgeliyo. Falso waay. Adig gaari kaa dambeeya waxba kaama gelin. Kan kaa horeeyo Waa inaa adiga, maxaa la yidhahdaa, ku xisaabtantaa. Okay, falso waay. Il segnale raffigurato preannuncia una zona riservata ai veicoli di aeronautica militare. No, falso. Wuxuu leeyahay signalkan wuxuu noo tilmaamayaa meel loogu talagalay baabuurta oo militariga ay leeyihiin oo diyaaradaha lagu qaadayo mise lagu soo. Falso waay, sababtoo signalkan wuxuu ku tilmaamayaa inaa meesha aad marayso diyaarad ay ka ag dhowdahay, maxaa la yidhahdaa, meel airport ah oo diyaaradaha kasoo degtaan, oo adoo meelahan marayo oo kale diyaarad ay korkaaga mari karto, dhawaaqeedana dhibaato kuu geysan kara. Okay. In presenza del segnale raffigurato è consentito il transito agli autotreni di massa superiore 3.5 tonnellate non adibiti al trasporto di persone. Allora, è consentito. No, falso waay. Wuxuu yidhi signalkan wuxuu noo ogolaanayaa baabuurta culeyskooda uu ka badan yahay 3500 tan. Allora, wuxuu yidhi in presenza del segnale raffigurato è consentito, waa loo ogol yahay baabuurta oo tariimada mise autocarri oo culeyskooda ka badan yahay 3500 oo tan haddii aan loogu talagelin dadka inay qaadaan. Falso waay. Kuwa dadka qaado way mari karaan, laakiin kuwa rarka qaado looguma talagelin, waayo meeshan wuxuu dhahayaa, wuxuu leeyahay non adibiti, aan loogu talagelin ama aan loo sameyn, al trasporto di persone, aan dadka inay qaadaan. Falso waay. Okay. I limiti massimi di velocità per un veicolo fino a 3.5 tonnellate nei centri abitati è 40 km h. Falso, 50 waay, okay? Centri abitati waxaa la meelaha dadka ay degan yihiin, magaalada dhexbartankeeda. Marka magaalada marka dhexbartankeeda baabuurtu waxay ku socon karaan 50 km orari speedka, 40 ma. Falso, okay? Il segnale raffigurato comporta di dare la precedenza ai veicoli circolano sulla strada che si incrocia, vero? Signalkan wuxuu nuu khasbayaa, uu yidhi, inaan ka istaagno baabuurta marayso waddada aan sii geli rabno. Vero waay. Marba haddii signalkan aa haystid oo hortaada ku yaalo, waa inaa istaagtaa. Okay, aan ku noqono horta si aanan u qaldin. Okay. Nell'incrocio rappresentato nella figura il veicolo N, uu yidhi, il veicolo N kan waay, moogtahay, può concludere la manovra di svolta, yidhi, sinistra dopo il transito dei veicoli R e E. Concludere soo afjarid. Vero waay, sababtoo ah kan marka hore uu dhaqaaqa, intuu istaagaa, R aa baxay, R markuu baxaa A ku xigo, kana maxaa la yirahdaa u dambeeya. Può concludere, vero waay. Quando il vigile si dispone con le braccia aperte verso la nostra direzione, come in figura, non si può attraversare l'incrocio, vero? Wuxuu yidhi marka qofka booliiska gacmihiisa saan ay u kala furan yihiin, uu yidhi, annaga waddada aan ku socno horteena uu saan usoo istaago, lama ogolo, yidhi, in la maro waddada, sababtoo ah waxay u dhigantaa gacmihiisa kala furan semaforka ama nalka gaduudka ay u dhigantaa. Okay, vero waay. Non si può attraversare. Il segnale raffigurato indica l'inizio della circolazione per file parallele. No, segnale di obbligo waay signalkan, maahan fila parallele maaha, asxaabi, okay? Obbligo waay, wuxuu ku ogolaanaa keliya inaa inta martid ama inta martid, laakiin fila parallele falso waay, okay? Waan boobsinaynaa waqtiga, macnaha waan ku xisaabtamaynaa, mogta. Il segnale raffigurato è impiegato, yiri, wax signalkan waxaa loo isticmaalaya, yiri, su strada che godono del diritto di precedenza, che godono, che godono, che godono, falso, che non godono waay. L'uso delle cinture di sicurezza consente il transito di bambini sui sedili anteriori in braccio un adulto senza pericolo. No, falso. Isticmaalka suunku, yiri, waxaa loo ogol yahay in ilmo yar gaariga qaybta hore aad saartid oo suun kuu xirtid. Looma ogolo ilmo yar inaad keligood gaariga saartid. Ma kursi loogu talagalaa jirto mise waa inaad dhabta ku haysaa? Okay. La polizia assicuratrice contro il rischio di incendio del veicolo coprono, yiri, normalmente solo i danni causati da incidenti dolosi, yiri, internazionali e non quelli provocati da incendio accidentali causali. No, falso, copre tutto, ok? Il segnale raffigurato è posto dietro ai veicoli per indicarne la nazionalità. Nazionalità, falso. Wuxuu leeyahay signalkan wuxuu noo tilmaamayaa, wuxuu ku dhegan yahay, yiri, baabuurta gadaashood, asagoo tilmaamayo muwaadinimadooda, macnaha baabuurta waddankay kasoo jeedaan. Tusaale, nationalità, dhalashada baabuurta, macnaha waddanka laga sameeya camal waay, moogtahay? Bini aadanka dhalasho waay, laakiin baabuurta waddanka laga soo saaray camal waay. Falso waay.
Kan wuxuu ku tilmaamayaa haddii adiga, maxaa la yirahdaa, Italy aa ka bixi rabtid oo kale ama Faransa kusii socotay, Faransa waxaa kaaga dhiman 1 kilomitr camal waaye. Ma jeedaa? Faransa kusoo dhowdahay waay. Okay, marka falso. Il passaggio a livello è caratterizzato dalla presenza di un attraversamento autostradale. Allora, il passaggio a livello è caratterizzato dalla presenza di un attraversamento autostradale. Falso. Waxba iskama gelin attraversamento autostradale e passaggio a livello. Allora, le corsie A e B e C rappresentate in figura consentono al conducente di andare in tutte le direzioni. No, falso. Wuxuu dhahayaa koorsiyaalkan kow, labo, saddexdan waxay noo ogolaanayaan uu dhahay gaari walba oo meeshaan soo maro in uu aadi karo meeshuu rabo. Okay, false waay, sababtoo ah koorsadan aada ay ku qoran tahay waxay u ogolaanaysaa keli inuu dhanka bidix u leexdo. Okay, invece tan dhexdaa waxay u ogolaanaysaa inuu midigna u leexan karo, bidixna u leexan karo. Tan waxay u ogolaanaysaa keliya inuu midig u leexan karo. Marka qualsiasi direzione falso, asxaab. Nell'eseguire la manovra di sorpasso bisogna mantenere strettamente la destra. Falso. Si aan u sameyno, uu yidhi, baabuurta kale sorpasso, inaan ka hormarno baabuur kale, inaan baasno, waa inaan isku badinaa dhanka midiguu dhahay. Falso waay. Mar haddaa sorpasso sameynayso bidix waay, sababtoo ah gaarigan midiguu haystaa, inaad gudubtaa rabtaa, bidixaa aaday, koorsada kale intay kaa jirtaa, ilaan midig asaab kaa jira, soo mogid? Marka falso waay, strettamente la destra falso waay, asxaabe. In caso di infossamento su neve o sabbia, non riuscendo a partire con la prima marcia, è opportuno intestare una marcia superiore, vero? Haddii ay jirto, u dhahay, maxaa la yidhahdaa, xaalad oo naga tambadinayso oo sida barafka oo kale ama bacaadka oo tirada ka batay oo kale, non riuscendo, aanan awoodi karin inaan ku dhaqaaqno marshada koowaad, è opportuno, waxaa habboon, uu yidhi, intestare, inaan gelino ama aan ka dhigno una marcia superiore, marsho xeerkeeda sareysa. Vero waay, okay. Il rimorchio TATS sono destinati al trasporto di attrezzatura che non devono costituire oggetti di commercio ma essere impiegati solo per il tempo libero, vero? Rimorchi TATS waxaa loogu talagalay, uu yidhi, waxaa loo sameeyay in lagu qaado alaab oo la isticmaalayo keliya waqtiyada oo jaanis loo haysto oo asiga uu bannaan yahay alla. Vero waay, okay. Allora, il veicolo S muovendosi in retromarcia per mettersi nella circolazione deve suonare ripetutamente il clacson durante la manovra. Falso. Sababtoo wuxuu dhahayaa gaarigan marka uu ka baxayo baarkeejaha uu wadada galayo, inta uu sii socdo laamiga kusii dhacayo, waa inuu hoonka saaid u yeeriyaa uu dhahay, suonare ripetutamente, si isku xigxigta oo dhiidhiid nin waalan oo jaad wada camal inaa hoonka u yeerisaa uu dhahay. Falso way, asxaabta qiimaha badan. Okay. Su-aasheena ugu dambeysaan gaarnay. Dopo un incidente, se c'è un principio di incendio del veicolo in mancanza di estintore, si può utilizzare una coperta bagnata per spegnere le fiamme. Vero waay, sababtoo ah vero waay horta jawaabta, sababtoo ah wuxuu yidhi haddii uu shil dhaco oo ay dhacday in uu dab ka kaco adoonan wadan bahalka dabdamiska, waxaad isticmaali kartaa, yidhi, si può utilizzare, waxaad isticmaali kartaa una coperta, kubeerto, kubeerto maa la dhihi jiray mise busto aan dhahnaa sooma? Kubeerta isticmaali kartaa, yidhi, bagnata, taas oo qoyan, per spegnere, si aad u damiso, uu yidhi, le fiamme, dabka. Vero waay, asxaabta qiimaha badan. Okay, vero aan ku dhufayna, waa kana. Okay, imtixaankiisaan ayaan ku dhamaynay maanta. Imtixaankan waxaan ka sameynay application, waxba kama sameynin direttamente, waxaan ka sameynay midka tooska oo gudahan ka sameynay. Okay, online ahaan aan u sameynay. Onlinekaas iyo applicationka labaduba waa isku mid, laakiin qofaa wuxuu ii soo qoray, "Niyow, hal mar online ahaan toos ma u sameyn kartaa? Applicationka xogoo waxbaas ku qasan," si wax noocaas u yidhaha, ma fahamte? Marka waa kana, waan sameeyey. Saaxib, adigana aad iyo aadaan kuu salaamaya, waxaan ku rajeynayaa guul iyo gobonimo. Hadda waxaan fiirinaynaa natiijada, insha Allah. Haddii aan qaladno saddex wax ka badan, waan ku dhacnay imtixaankii. Haddii aan saddex qaladno ama wax ka yaran, imtixaanka waa ku guuleysan, insha Allah. Hadda natiijadan fiirinayna, waa idin salaamaya. Okay, waa ujeedin, imtixaankii hal su-aal ayaan qaladnay, asxaabay. Imtixaankii saan ayaan ku dhamaynay. Waxaan qaladnay hal su-aal bes ayaan qaladnay, ma aragtiin su-aashan? Okay, Inta kale waan wada saxnay imtixaankina, saas ayaan ugu guuleysanay, insha Allah biidnillahi alkariim. Waa idin salaamaya dhammaantiin, waxaa idin rajeynaa guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caroon maaye kacalood xumaan maaye. Caadi wey.